Ninkan Carabka waxaa loo dhalay wiil madow. Wuxuu dhahay, "Waa maxay cunuga madow? Kani wiilkayga ma ahan. Tuur ee qashinka gee meesha aa ka keentay, anigu ma aqaan. Anigana ma dhalin cunugan." Xaaskii waxay ninkeedii ku dhahday, "Bismillaah, waa wiilkeena, waxaad ku hadlaysa maxaa waaye?" Ninkii wuxuu ku dhahay, "Sidee sidaas u noqon kartaa? Aniga iyo adigu waa wacadnahaye. Adigu been iyo khiyaano ayaad wataa, waana ku furi doonaahe ogow." Xaaskii waxay ku dhahday, "Sababtee igu furay adigoon sameynin baaritaan caafimaad si aad u ogaato inaad dhashay cunugan?" Ninkii okay uu dhahay, dhakhtarkii ayuu u wacay. "Haye dhakhtar, samee baaritaan." Dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Natiijadii way soo baxday, waxayna cadeynaysaa in adigu aad tahay cunugan aabihii." Ninkii dhakhtarkiiyuu ku dhahay, "Waxaan raadin doonaa xaaskayga oo waan raaligelin doonaa." Xaaskii ayuu u tagay, wuxuuna dhahay, "Icafi xaaskayga." Shiiqan kale wuxuu ku dhahay, "Waxaan ogahay sababta arrinkaani ee idinkugu dhacday." Ninkii wuxuu ku dhahay, "Ilaahay dartiis noogu sheeg sheeqow." Sheeqii wuxuu dhahay, "Laakiin intaanan kuu sheegin, muuqaalka like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro, channelkana subscribe saar, dhanka commentigana kusoo qor astaaqfirullaah. Ogow, gacantaadu markhaati ayay kugu noqon doontaa." Sheeqii wuxuu dhahay, "Waxaan ogahay inaad caayi jirtay xaaskaaga walaalkeed sababtoo ah wuu madow yahay, adiguna quruxdaada ayaad ugu faani jirtay, laakiin maadan xasuusanin hadalkii rasuulkeena salawaatullaahi calayhi salaam: ma jiro farqi u dhexeeya Carab iyo Cajam, mid cad iyo mid madow, aan ka ahayn cabsida Alle iyo camalka wanaagsan.